Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala allahu tacaala: bismi illaahi araxmani araxiim. Ara'ayta aladii yukadibu biddiini fadalika aladii yadacu lyatiima walaa yaxudu cala dacaami almiskiini fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun aladiina hum yuraa'uuna wayamnacuuna almaacuun. Waxaynu ku soo jirnay juskii ugu hooseeyey oonu ka soo bilaynay jus cama, juzu 30. Waxaynu ka soo baxnay suurat lkawthar iyo alkaafiruun walnasri walmasad walikhlaas walfalaq wannaas. Halkan waxaynu ka bilaabaynaa suurat lmaacuun. Suuraddan waa suura makiya. Culimada qeyb baa isku dayey inay yidhaahdaan waa suura madaniya, laakiin sida raajixa waxa weeye suura makiya, yani nazalat cala nabiyi sala allahu alayh wasalam qabla an yuhaajira ila madiina. Saa darteed horta suwartan aynu hadda ku jirno juskan makiyaad bay u badan yihiin. Qur-aanku markuu maki yahay wuxuu ka hadlayaa maxay ahayd to maqaasidii shareecada mid kamida buu u badan yahay. Maqaasidu shariica waxaan nidhi waa saddex: almaqaasid adaruuriya oo la yidhaahdo aldaruuriyaat, iyo alxaajiyaat wataxsiiniyaat. Marka xaajiyaadka iyo taxsiiniyaadka uma badna qur'aanka Maka kusoo degay. Wuxuu u badan yahay aldaruuriyaat: xifd ddiin, xifd lmaal, xifd lcaqli, xifd lnasli, xifd waka. Waxaasuu ka sheekeynayaa dadka in diintooda loo ilaaliyo oo ta koowaad ah. Haalibanna diinta in la ilaaliyo. Diinta marka la ilaalinayo, wixii tawxiid ku saabsan, wixii salaad, amar iyo nahyi iyo salaad iyo sake iyo soom iyo xaj iyo markii waxaa laynagala hadlayo diin baa laga hadlaya, oo qofka diintiisa in la toosiyo. Raasamaalka rasmigihina qofka diintiisa weeyaan. Allahuma laa tajcal musiibatana fi diinina walaa tajcal iddunya akbara hamina walaa mablaga cilmina. Ducooyinka nebigay ka mid tahay qofku dhaldhalaalka adduunyada in uu ku maman yahay bes, wax kalena ayna jirin. Marka suuraddu waxay ugu maleeyeen culimmada qaar inay madaniye tahay, salaad bay ka hadlaysaa iyo istusnimo oo acmaal daahira ah, acmaashii maaragtay u badnayd inta badan in lagaga hadlo xaajiyaadka. Ma salaadu xaajiyaad ma gasho, laakiin waxa weeye acmaashaasi salaad maadaama oon lagu sheegi jirin Maka inta badan oo axkaamta shareecadu ay kusoo degtay Madiina, waagaa hore caqiidu la rakisi jiray ayay saa ugu male. Lakin sida raajixa waxaa weeye wax fadli oo gaara usoo aroorina ma jiro. Waan sheegnay qur-aanka suuratan suuratan fadliga xadiiska ku sheegayay ma sugna. Nin sheekha oo Nuuxuljaamic la yidhaah baa sameeyey, oo qaadli Marwin magaalada la yidhah buu qaadli ka ahaa. Muslimiinta qaadligoodii buu ahaa, sheekh weyn buu ahaa. Waxaa la yidhaahdaa jamaca kula shayin ila asidqa, bal inkaarta dhacday sheekha waxaa la yidhi wax kasta waa laga helay oo khayra, run mooye. Sheekha run baa laga waayey, waa cuqubo dhacday. Marka axaadiis buu dejiyey suuratan suuratan. Aniga idiin sheegay 20 ma gaadhaan qur'aanka fadliga gaarka a loo sheegay. Suurat lbaqara iyo toddobada saraba way ku jiraan, suurat lkahfi baa ku jirta, suuratu Tabaarak baa ku jirta, suuratu Yaasiin qalbulqur'aani mas yaa ku jirta oo meesha uu ku sameeyey waxba kama jiro qalbulqur'aanida. Marka aayado gaar ugu soo arooray fadli wuu jiraa, qur-aanka oo dhan inuu fadli yahay wuu jiraa, laakiin suuratan suuratan markay tahay, kalwaadiciina fi fadaa'ili suwar faman rawaaha fi kitaabihi fadar. Waa anagii ku sheegnay Suuti alfiyadiisii ka soo naqlinay. Raggaa iska ilaalin doonto kutubtooda waxaa ka mid ah Alwaaqidi walwaaxidi walthaclabi wazamakhshari. Afartaa nin baa aada loo sheegaa oo xadiiska aada u soo wariya. Marka kutubtaa waa inaadan iska soo qaadanin xadiiskaas adoon cilmi mustalax iyo waxaa aqoonin, khaasatan Azamakhshari kaana muctaziliyan, sheekh weynna ugu xagga luqada. Bal cashirkeenaynu gelaynaa. Suuraddeena wax nabzuula looma sheegin, qiyaamihii bay ku bilaabatay kolkii ugu horreysaba. Ara'ayta, bal iiga waran, aladii kii yukadibu beeninaya, biddiini biljazaa'i, qiyaamaha iyo is-abaalmarinta. Fadalika kaa aan kaga soo warramaya ee xun. Haddii ismu ishaaruhu baciid la sheego, qof xunna laga hadlayo, waa qof xumaanta ku fogaaday. Haddii qof wanaagsan laga hadlayo oo ismu ishaaruhuna uu baciid yahayna, Waa qof wanaagsan laga hadlayna, waa qof wanaagga ku fogaaday. Fadalika kaaga xun ee xumaanta ku fogaaday, alladii kii wey yaducu kawinaya ee tudhaan turinaya alyatiima agoonka, oo walaa yaxudu aan boorinaynin inuu isagu wax bixiyo iska daa. Ataxdiid ma samaynayo, xadda yaxudu taxdiidan, ataxdiid waa masdarkii, yani laa yaxudu calaa dacaami lmiskiini, miskiinka quudintiisa dadka kuma booriyo. Inuu isagu bixiyo waa laga samray, taa iyada taa kama wada hadlayna hadda, laakiin waxa weeye boorin waxa weeye xataa ma sameeyo, ila qofku markuuna waxba haynin xataa waa inuu dadka ku yidhaahdo war qofkan waxa la siiyo. Faweylun, cadaab wuxuu u sugnaaday lilmusalliina kuwa tukada, aladiina kuwaasoo saahuuna hum ayagu saahuuna halmaansan can salaatihim salaadooda, aladiina kuwii weeyaan ama aladiina kuwii weeye hum iyagu yuraauuna annaasa dadkay istusayaan markay salaada tukanayaan, wayamnacuuna annaasa dadkana waxay u diidayaan almaacuuna adeega. Suuraddu waxay ku bilaabatay dadkii beeniyey qiyaamaha, haddana waxaa laga ratibay, waxaa meesha laynagu caddaynayaa qiyaamaha beenintiisa akhlaaq xun baa ka dhalata. Sababtay tahay qofku hadduuna qiyaamo rumaysnayn, adduunkanu buu rumaysan yahay, waa waxa weeye indhihiisu waxay arkaan yay ilkihiisu gooyaan. Indheer garad ma aha, waa indhow garad baa la yidhahdaa. Indheer garad iyo indhow garad baa kala jira. Qofku waa inuu indheer garad yahay. Indhow hadduu wax ka garto oo yidhaahdo indhuhu waxay arkaan bay ilkuhu gooyaan, oo sidaa lagu xisaabtamo, waa kolka la lumo. Marka qofkaasi kow sifaadka lagu sheegay agoonta uma roona, agoontu ayuu aada u tudhaan tudhiya. Waxaa kaluu sameeyaa masaakiintana waa u daran yahay, walaa yaxudu calaa tacaami lmiskiin. Haddana haddii uu maaragtay dee salaad isagu maba tukadee, hadduu maaragtay salaad tukada oo yani dadkii salaada tukanayana waa lagu dalcadfay ee salaadooda xumayd. Ilaa shan qolo bay sheegaan culimadu: qofka munaafiqa salaadiisa oo kolla tukada kolla iska daaya, qofka dadka istususa oo kolkuu salaada ku jiro dadka istusaya, qof salaada waktigeedii kadib tukada, iyo qof salaada markay sii dhacayso qoraxdu ama markii waktigu sii baxayo tukada. Intaaba way isugu jiraan. Dadkaasoo dhan Ilaahay wuxuu u tilmaamay, u sheegay inay leeyihiin cadaab iyo weyl ay leeyihiin. Bal suuraddaynu macnaynayna. Ara'ayta, bal ka waran. Ara'ayta waa waxa weeye waa khitaab nebiga ayaa loola hadlayaa hadda sala allahu alayh wasalam, laakiin waxaa la yidhi kulu ma wamaa bihi qad khutiba annabiyu tacmiimuhu fi lmadhabi asaniyu. Waxa nebiga lagula hadlay ummadana waa lagula hadlay, ilaa daliil ka reeba in la helo mooye. Maxaa yeelay waxaa loo daliishaday yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum nisaaa. Idaa dallaqta nisaaa lama odhanin, kolkii horena isagaa lala hadlay. Yaa ayuha nabiyu, nebigaanow, idaa dallaqtum nisaaa, haddaad muslimiintii tihiin goortaad haweenka furtaan ayaa la yidhi. Idaa dallaqta nisaa keligii lagulama hadlin. Saa darteed khitaabka nebiga lagula hadlayo adna waa lagugula hadlaya. Marka walaslu fi lmukhaatabi tacyiinu wa tarku lishumuuli mustabiinuna waa la yidhahdaayo, asalka qof keliya in lala hadlay ahayd, in dadkoo dhan si uu camima layska daayana waa suuragal oo waa sida loo badan yahay, luqaddu ay aada ugu timaado. Ara'aytadani ma aha tii ru'yada ahayd, maaragtay, ila nebigu waktigaa ma joogin, yaan isku khaldin. Ara'aytadani ma aha tii ru'yada ahayd, waxa alam tara weeye, bal ka waran bay ka dhigan tahay. Ara'ayta, bal waxaad iiga warantaa waxaa xumintiisa uu yahay, yani sida qofkaasi alladii kii bal iiga waran, waa istifhaam tankiiri wey, qofka xumaantiisa laga hadlaya. Yukadibu beeninaya biddiini biljaz addiin, wamaa adraaka maa yowm ddiini, soo qur-aanku ma jirto? Yowma laa tamliku nafsu linafsin shay-an walamru yowmaidin lilah. Addiin macnayo badan buu ku yimaadaa, waxaa ka mid ah aljaza, maliki yowm ddiin. Addiin wuxuu ku yimaadaa bimacna aljaza. Hadda yowm ddiini waa qiyaamaha, marka aljaza bay ka dhigan tahay. Yukadibu beeninaya biddiini, diinta beeninaya. Kolkii maaragtay la yidhi ma salakakum fi saqar, qaaluu lam nakun min almusaliin walam nakun nudcimu lmiskiin wakuna nakhuudu maca alkhaa'idiin. Somalit way isku xidhan tahay. Qofku markuu beeniyo qiyaamaha, salaadana wuu ka tegayaa, free buuna noqonayaa. Free waxaa anu free baan ahay. Yaa dadka free ka dhigay? Dadku soo addoommo Ilaahay maha. Sheekh, maxaad anu free baan ahay baa lagu oran. Yaa free kugu yidhi? Yaa free kaa dhigay? Adu addoon Ilaahay baaba ku samaystay.
Ibaaxiya la yidhahda waa inuu qofku hadda markay leeyihiin suuraddii hadda aynu ka soo baxnay, Ibraahimiyada iyo hebel hebel iyo aan ku sheegaynay, oo waxa weeye waduu low tudhinu fayudhinuun, ma waxaad moodaysaa in diin la rabo? Waxaa la rabaa qofku inuu mubaax, inuu ibaaxiye galo, dembi oo dhan inuu u fasaxan yahay, suu doonay inuu yeeli karo, Ilaahay inuu diintiisa ka bixi karo, baddu dooni geli karo. Marka wuu fiican yahay. Qof baa ku odhanaya qofkaasi diin ma haysto. Qof aan diin haysanin ma jiro. Diinta unbaa xun. Oo ka warran mulxidiintii iyo dadkan la diimaba ma jiraan, oo kristanna ma ihi, waxa weeye buudina ma ihi, muslimna ma ihi. Qofkaas diin buu haystaa. Diintiisa miyaa taqaanaa? Ha, waa la yaqaana. Oo xaggee lagu sheegay? Qur'aankaa sheegaya: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu. Qofkan isagaa iscaabuda, hamoodin ilaa sida la quman unbuu sameeyaa, soo maha? Kolba sida la quman qofka sameeyaay naftiisu caabudaya. Marka ara'ayta, bal iiga waran, alladii kii yukadibu beeninaya bidiini, abaalmarinta beeninaya. Kol hadday sidaasi dhacdo, waxaanaa dhacaya oo waa maxay? Fadalika kaagaa xuni alladii kii weeye yaducu kawinaya oo daca. Waxaa la yidhahdaa yowma yudacuuna ila annaari, yowma yudacuuna ilaa jahannama dacan. Waxaa la yidhahdaa waxa weeye addafcu bicunfin, alladii yadfacu alyatiima bicunfin. Saa adoo yidhi bay ka dhigan tahay. Yani waa inaad tudhaan turisid qofka. Culimada qayb baa waxay ku fasireen yaducu bimacnaa yadlim. Waa anigii idiin sheegay, waxaan idhi atafsiir bilmithaal wa tafsiir billaazim wa tafsiir bilmutaabiq. Hadda yaducu yadfacu marka lagu fasiro waa atafsiir bilmutaabiq. Haddii lagu fasiro yadlimuna waa billaazim. Laazim waxaa weeye ereygan meesha lagu sheegay waxa ka dambeeya. Qofku qofka markuu turaan turiyo sooma dulmiin, laazim baa kaa la yidhahda. Haddii bilmithaal lagu fasirana waa waxyaabaha uu ku rumoobayo oo dhan in maaragtay Ilahay wuu ka digay qoladan maaragtay, inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran, xoolaha agoonta dadka cuna. Xoola agoomeed layskuma cuno, siyaaro ama ku qaada ama si kale ku qaada, laakiin xoolaha agoonta iska jir. Weliba qofkii xoolo haysta waxaa la yidhi waman kana ghaniyan falyastacfif waman kana faqiiran falyakul bilmacruuf. Xoolaha marka wabidaaran an yakbaruu, xataa la war xoolaha agoonta idinkoo inay idinku weynaadaan ka cararaya ha iska cunina. Wabidaaran an yakbaruu, an yakburuu ma aha, kabira yakbaru iyo kabura yakburu baa kale jirta, laba macnay kale leeyihi, waa weynaan iyo si kale wey. Marka fadalika kaasi aladii kii wey yaducu yadfacu bicunfin alyatiima, yatiimka agoonka waxaa la yidhahdaa qofka aabihii waaye baynu inagu u naqaanaa, af carabigana saasaa loo yaqaanaa. Af carabigu laakiin wuu kala duwan yahay. Inaga lafteenu raja baynu idhahnaa ka hooyadii waayey. Iyagu waxay yidhaahdaan af carabiga alcajiyu ayaa la yidhahdaa qofka hooyadii ka dhimatay. Qofka labadooduba ka dhintay maxaan idhahnaa inagu? Hooye aab, raja iyo agoon, labadaasaan israacinaa. Af carabiga latiim baa la yidhahdaa. Latiim waxay ka dhigan tahay baan u malaynayaa latama. Latiim waa kii la dhirdhirbaaxayay, show wax maaragtay u heeliyaba mahayo mar hadday hooyihii aabba ka dhinteen. Allatiimu waalcajiyu walyatiim. Yatiimna waxaa la yidhahdaa qofku inta uusan qaan gaadhin buu agoon yahay. Kol hadduu qaan gaadho wuu ka baxay agoonnimadii. Yaducu kawinaya oo dhafcinaya alyatiima, iimaan la-aantaa ku dhacday ee qiyaamaha uu beeniyey baana ka dhalatay. Oo walaa yaxudu aan boorinaynin calaa tacaami lmiskiini, masaakiinta quudinta, masaakiinta in la quudiyo weeye. Hadda masaajidkeennii iyo waddankeennii, Sheekh Ibraahim baan dhegaysanayay oo ka sheekeynaya clip maaragtay oo ku saabsan masaakiinta oo ay ku sameeyeen baxthi magaalada. Dee dad badan oo masaakiin ahayn baa hadda masaajidkeennan iyo masaajidadii kaleba dhib baa ka taagan, oo shacabkii masaajid kusoo tukanayay iyo kala haysta maamulkii magaalada. Horta hal ogaada, masaajidka haddaynaan u kala dambaynin kuma wada tukan doono, waan isku layn doonaa. Masaajid ila meel walba waa in loo kala dambeeyo. Masaajidku maamul buu leeyahay, maamulka waa la hagaajiyaa, lagama hor yimaado. Kolkaad waxaad doonayso masaajidka inaad ka saxdo, nidaam u mar, laakiin ha qayliyina. Ninkan hadda meesha iska taagay sababta loo eriyeyaba qayladanay ahayd. Dadkii oo dhan hadday qayliyaanba ka warran, waa musiibo kaloo dhacday ogow. Marka waxaa la rabaa imaamkii iyo masaajidkii iyo in loo yimaado. Horta asal ahaan masaajidka in laga dawarsado mas'alada xukunkeedu muxuu yahay? Imaamu Malik wuxuu yihi muxaramun, waa xaaraam in laga dawarsado.
Shaaficiya ragle waxay dhaheen waa makruuh karaahata tanziihin, lakiin waxaa la isku waafaqay haddii biduuni xaajatin iyo takasuran, xoolo ninkan xooluu urursanayaa maba baahna, xaaraam wey ninkaa in masaajidka laga eriyo weyaan. Dhowr arrimood hadduu sameeyo masaajidka in laga saaro wey: hadduu qayliyo, hadduu dadka dhex maro, haddii uu la og yahayba, ilan dadkan in lagu sameeyo weeye baadhitaan, ummaddan in baadhid lagu sameeyo weye masaajidka. Midda kale, nebigu wuxuu u diiday sala allahu calay wasalam in baadi laga yaboohiyo. Lam tubna almasaajidu lihada buu yihi, looma abo. Weliba waxaa la yidhi qofkii baadi ka yaboohinaya Ilaahay kuguma soo celiye ku dhaha, Ilaah allow yaada helin qofkii baadi ka yaboohinaya. Marka masaajidka hada wuuba kasii daran yahay, waa kasii daran yahay. Midda kale de halkan waad nala joogteen, nin baa halkan ku tukaday, kursi buu ku tukaday, lugna wuu fidiyey, garanna wuu soo xidhay hoose, muxuu ahaa bahalkii, muxuu ahaa, war muxuu ahaa bahalkii, funaanad hoose oo adag oo yuu xidhay oo macnaha gacmo dheere ah, shaarkiina wuu soo xidhay, gacanta halkan ay ku xidhan tahay, shaarkii halkan uu kasii daysan yahay, gacanta muruqa ku yaalla markii dambe la arki doonaa. Waxa weeye waa masaajidkeenan, maaha masaajid kale. Sheekh Cabdullaahi oo riwaayadahan de waaye soo arkay, xaramkii ku soo arkay, yaa wuxuu yidhi ninkan ma saxsana, ilaa 5000 baa kolkaa lacag baa ugu jirta oo masaajidkaanu ka ururinay. Dee nin lug saa u fidiyey oo fadhiga ku tukaday oo gacantii laaban tahay oo jeebkii halkan ba halkan ay saa uu shaarkii yahay, waa la wada naxayaa, ma ogtahay muminka, ma ogtahay nebigu wuxuu yihi laa yuldaqu lmu'minu min juxrin waaxidin maratayn, laba jeer mu'minka god lagama wada qaniino. Xadiisku hal arrin buu kuu sheegay, almu'minu daki, waa intaa. Qofka muminkii caqli buu leeyahay, iskama socdo uun. Ani nin baa ii sheegay oo yidhi waxaan arkay nin goday ka istaagay oo axmaar iyo aduu dadkan kore ah, waan islaamay, ashhadu, waa loo qabtay, lacag baa loo ururiyey, qabdahar baa nimid buuri. Waaba isagii laftiisii oo sidii uuna oo haddana islaamay oo haddana loo ururinayo. Haddaad ka hadasho masaakiintaad ka soo horjeedaa, bal Ilaahay cilmigiisa, war masaakiinta balmaad baadhaan oo wax ninkii waa la baadhay, muruqiisu xoog buu lahaa, lacagtii waa laga qaadi kari waayey, wuu cabaaday, masaajid waa la iska sii daayey. Marka waxaasoo kale hadda in la ogaado oo maaragtay masaakiinta ama masaa'ila falaa tanhar, wax waliba ma soo geli karo. Marka masaajidada nimankooda ha la ilaaliyo. Marka arrintaana bal ha lagu baraarugo. Walaa yaxudu aan boorinayn calaa tacaami lmiskiini, miskiinka boori waxsiintiisa. Fawaylun laba macnaa lagu fasiraa, waadin waa lagu fasiray, walow xadiiska sheegay la yidhaha waa daciif. Fawaadin cadaab daran lilmusalliina kuwa tukadu u sugnaaday. Qur-aanka waxaa la yidhi almusalliina kolkii lagu sheego loo dad aan caadi ahaynun baa laga hadlayaa. Aladiina yusalluuna iyo haddii la yidhaha maxay ahayd aladiina hum fii salaati, yani maxay ahayd aayaddii ila almusalliina, kelimatu musalliina hadday soo aroorto dadka laga hadlayaa ma fiicna. Maxaa yeele qur-aanka waxaa layna faraa yuqiimuuna salaata wa aqiimu salaata. Salaada tukada iyo toosiya waa laba kala baab. Salaadani dee waxay u baahan tahay shuruuddeedii, arkaanteedii, khushuucdeedii, agaabadeedii, satrulcawra. Hadda uqubada ina haysata innaga oo rag badan oo dhalinyarahay u badan yihiin, salaada waxaa kamida satrulcawra, cawrada in la asturo yaa salaaddii kamid a. Salaad kasta oo tukatay adoo cawradaadu bannaan tahay waxba kama jiro, waa in lagu soo celiyaa. Waad aragteenoo masaajidka hadda kolkaan ku tukanayna rag waaweyn oo sii jeeda unoo agaabadii ay waxaysan tahay yaa aada u badan. Ragga qaarkii haddaad u sheegtana inay istishaan baaba laga yaaba, maxaa dabadayda kaa galay? Waradaadhe, waxaan ka hadlaynay inaan hagaajino salaada ayaan ka hadlaynay. Marka satru lcawrati waa waajibun, waa ina salaada maaragtay. Marka aladiina yuqiimuuna salaata wa aqiimu salaat, lakin musalliina haddaad maqasho Allah khatar wey. Ila almusalliina maxaa la raaciyay taa? Aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, daa'imuun baa la raaciyay markuu daa'imo. Bal meeshan u fiirso, shaydaan baa waxaa la yidhi qur-aanka yaa wax suurada aayadahood jeceshahay ma jirto? Ayo wuxuu yidhi haa, laba aayadood baan jeclahay. Waa maxay? Fawaylun lilmusalliin oo intaa lagu daayo, iyo walaa taqrabu salaata, labadaasaa ugu jeclahay. Waa labada ugu jecel yahay oo dee intaa lagu daayo. Hadda qofkii inagu tukiya fawaylun lilmusalliin ee rukuuca waa dembiile, laguma waa in la qabo dadka ha jabin. Waryaa, waxyaabahan hadda miidiyaha ku jira somaydaan arag, Waxyaabahan la kala googooye ee qof hebel markii la dhaleecaynayo, waxaanoo kalea laga shaqeeya, waa dembi waxaasi, moogta. Fawaylun waadi ama cadaab wuxuu sugnaa lilmusalliin aladiina kuwaasoo waa lasii fasiray, ila mustasna iyo mustatnaa minhu laysma dhex taago, lama kala reebi karo. Aladiina kuwaasoo hum iyagu can salaatihim salaadooda saahuna, salafkii qaybo ka mida saahuuna halmaansan can salaatihim, salafkii qaybo ka mida ayaa waxaa la yidhi, waxay yidhahdeen: "Alxamdu lilahi aladi qaala can salaatihim walam yaqul fii salaatihim." Ilahay baa mahad iska leh, lama odhanin fii salaatihim e can salaatihim baa la yidhi. Oo waa maxay fii salaatihim? Haddii la odhan lahaa, dee dadka salaada dhexdeeda ku sahwiyaa soo geli lahaa. Laakiin rag baa ka daba tegay oo waxay leeyihiin sidaasi fii salaatihim xataa waa lagu fasiri karaa, waayo fii salaatihimta looma jeedo sahwiga dabiiciga ee nebigaba ka dhacay ee imise ragcadood tukatay iyo intaaye, qof salaad tukanayo oo maqanba sidiisaba. Oday Sacuudiyaho miyaad aragteen? Dad badan baa kaan umalinaya oo dadka salaada tukanaya ayuu riwaayad ka dhigaya, wax saas uu akhriyay. Dad waxaad arkay yani ruuxani ma joogo, waxay nala joogo un qubkiisii sare, laakiin intiisi kale ma joogto. Marka fiida xataa waa lagu fasiri karaa markay saa tahay. Aladiina kuwaasoo saahuuna halmaansan, hum iyagu saahuuna can salaatihim salaadooda. Waa aya baa la yidhi? Kow, munaafiqiinta soo gelaya, dadka munaafiqiinta oo salaadooda dee kolkay dadka la joogaan unbay salaad protocol baa la yidhahdaayo iyo iskala tukadaan. Kolkay maaragtay guryahooda joogaan waxa ma tukadaan, ama markay hataa tukanayaan yuraa'una naas, dadka istusayaan, ama salaaddii waqtigeedii bay muslimiin badan oo dad muslimiin oo badan oo munaafiqiin le ruuxu waxaa dhici karta isagoo munaafiq ahayn inuu la yimaado camal munaafiq uu leeyahay. Aayat lmunaafiqi halaathun: idaa xadatha kadaba, waidaa wacada akhlafa, waida atumina khana. Waka qofka muslimka waxaa markuu sameeyey qalbigaba yuuna ka ictiqaadsanaanine, wuxuu ku dhacay calaamaad nifaaq uu leeyahay. Aladiina kuwaasoo hum yuraa'uuna. Nabiga sal allahu alay slam waxaa ka sugan inuu yihi: "Tilka salaatu lmunaafiqi yajlisu yarqubu shamsa xata ida kanat bayna qarnay shayطaanin qaama fanaqara arbacan laa yadkuru laha fiiha ila qaliila", fi saxiixi Muslim. Yani tilka salaatu lmunaafiq, tilka salaatu lmunaafiq, taasi waa salaaddii munaafiqa. Waa maxay? Yajlisu yarqubu shamsa, yalcabu game masalan, dubnad buu ciyaaraya ama shaah buu ciyaaraya ama riwaayad buu ku jira ama hebel hebel ama kana meel buu fadhiya ama uu shaqaynaya. Cadceeddu markay sii dhacayso oo waxba 5 daqiiqaba ay ka hadhay, yuu cadceedda si u eegayo, yuu wuxuu samaynayaa xataa idaa qaamat bayna qarnay shaytaan. Inagu waa qeyb waxaasi, ma garanayno. Cadceeddu waxay ku dhacaysaa markay dhacayseed moodaysa inay dhacayso, ile adduunka meelay ka dhacdaaba innaga unbaa uhay. Fii caynin xami'atin, taqrubu fii caynin xami'atin korka la leeyahay waa calaa ra'yihi weeye, sidaa Dulqarnayn uu arkayo. Qof walba cadceeddu way u dhacdaa si ay ugu dhacdaba, laakiin si ay noqoto Ilaahay unbaa garan kara. Marka fii caynin xami'atin taasi waa calaa yani ra'yi alcayn, siduu isagu u arkayo weeye. Yarqubu bayna qarnay shaytaanin, waxyaabaha qeybka ah sidiisa unbaa lagu rumeeyay, inagu ma garan karno. Haddaad hadda horta sideedaba caqligeenna iyo indheheenna iyo codkeenna iyo dhegaheenna kulli waa maxduud. Hadda masaajidkan aynu ku jirnaa inteennaniba waxna waynu aragnaa. Gidaarkan waxa ku sokeeya miyaad aragtaan kulligiin? Hadda xaggan aynu usii jeednaay, gidaarkan waxa ka sheeya miyaad aragtaan? Haddaan isku damcna inaan aragna gidaarkan waxa ka sheeya, ka warrama, dee araggeenni ma gaadhayo, araggeenni ma gaadhsina. Haddaad damcdaan ragga ku sheekaysanaya Hotel Jigjiga waxay leeyihiin inaan halkan ka maqalno, ka warrama, ba iga daa meel kale, Hotel Jigjigahan inagoo halkan fadhinaya waxaa damcday dadka inaa xantooda dhegaysato. Haye, ma kuu suuroobaysa? Ma suuroobayso. Codkooda inaad maqasha kuma suuroobayso. Ma inaad wax inaga hadda fog oo meelahaa jooga oo hilib la karinayo hadda inoo soo uro, oo masalan Hargeysa iyo hilib laga karinayo uu kuu soo uro, miyay suuroobi? Ma suuroobayso. Caqligaagu waa sidaa, la soco, caqligaagu waa nooca waxyaabaha qeybka ah. Sidaadan wixii aad ka fahmi karta unbaad ka fahmi, waxaad ka fahmi weyda iska daa, bas halkaa iskaga daa. Nu'minu bilghaybi bas, itusoo itaabsi waxaa la yidhahdo waa waxyaabahan maaragtay xawaasta la yidhahdo way shanta ah, laakiin dareemaha ugu weyn ee caqliga ah wuu ka duwan yahay kaa isagu. Marka Aladiina hum yuraa'uuna can salaatihim sahun. Marka waxa weye bayna qarnay shaytaanin bay qaama wuu istaagi arba, faqaama arbacan, afar buu tukanayaa casarkii masalan. Naqara buu nebigu yihi, naqara. Naqrigu waxa weeye kolkuu tukuu cabayo. Nabiga ninkii soo galay masaajidka ee saa u tukaday, irjic fasalli fa inaka lam tusalli, maba aada tukanin baa la yidhi. Sideedaba salaadda waa inay rukuucdeedii, arkaanteedii, shuruuddeedii, wixii dhamaystiran yahay. Markaasuu tukanay. Waxaa jira oo kale laa yadkuru llaha ila qaliila, laa yadkuru llaha fiiha ila qaliila, wax yar buu Ilahay xusaya, munaafiq wey. Marka salaadaadu yana taasoo kale kaa noqon. Aladiina kuwaas hum yuraa'uuna isusaya. Alriyaau waxa weeye ashirku lasqar buu nebigu ku tilmaamay, ina akhwafa ma akhaafu calaykum ashirku lasqar. Waa shirki yar weeye ee ka weyn buu ka yar yahay, isaga laftiisu kabaa'irtu ka mid yahay. Waa maxay? Waa istusnimada. Man samaca Allaha yusamic allahu bih, man samaca yusamic allahu bih, waman ra'aa yuraa'i allahu bih. Yacni qofkii dadka istususa Ilaahayna qiyaamaha wuu fashilaya. Qofkii dadka ismaqashiya istusnimadu ma fiicna. Dar Ilaahay baa laga rabaa waxaaga. Camalku waa inuu laba ka nabadgalo oo waa inuu shirki iyo bidca ka nabadgalo, kolkaasuu Ilahay aqbalaya. Oo wayamnacuuna manciyaan almaacuuna alladii yuntafacu bihi baa la yidhaha maacuuna. Culimadii salafku waxay ku fasireen disida iyo faaska iyo masalan wadaanta iyo adu waxaa weeye hadda iyo waxyaabaha iyo haddaad ku fasirato oo qofkii ku diido adu waxyaabahan hadda la isticmaalo oo dhan, marka waa khatar wey. Halkaa bal suuradda kaga soo bax. Liilaafi qurayshin ilaafihim rixlata ashitaa'i wasayfi falyacbudu. Suuratu Quraysh waa makiya, muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay. Waxay ka hadlaysaa suuraddii hore isku xidhan yihiin baa lalayidhi oo ahay suurat lfiil oo ka koraysay. Oo culimada qeyb baa laamtan liilaafidaba waxay ku xidheen ficilka alam tara kayfa facala rabbuka ku jira, oo facala rabbuka rabbigaa wuxuu sidaa u sameeyey liilaafi qurayshin. Qaarna icjabuu bay soo qadareen, qaarna falyacbuduu ayay ku xidheen liilaafti laamtaas. Oo waxa weeye Quraysh yaa safar lahayd. Qurayshtu waagii hore gaajay ku nooleyd, way rafaaday. Waagii dambe Ilahay waa u gargaaray iyagoo gaalaba ah. Marka laba safar baa yay yeesheen: safar ay Yaman usoo safraan waaga jilaalka iyo safar ay Shaam u safraan. Shaamta waxaa la yidhahdaa, dadku aada uma yaqaano. Shaam haddaad maqasho wadano badan baa soo gelaya: kow Filistiin, Urdun, Suuriya iyo Lubnaan. Afartaa dowladood baa toos horta usoo gelaya. Qayb Ciraaqa, qayb Suuriya ah na way soo gelaysa. Ad waxyaaba dhul nooca waa dhul dhan oo Shaam la yidhaahdo. Waa adoo yidhi hoon hadda inagu dhul dhan baynu wax u naqaanaa, soo maha? Hadda Doollo oo kale iyo Faafan iyo waa dhul ee ma og tahay, meel magaceed ma aha. Shaamku waa sidaas oo kale. Marka Shaam bay u safri jireen, Yamanna way usoo safri jireen. Saasaa marka lagu noolaa. Sababta ay saasi ku dhacdayna culimo badan waxay leeyihiin kolkii dadku waagii hore waa la isdulmi jiray, waa la islan jiray, reeruhu waa isdhici jireen, mooryaan baa jirtay, dhuljiif badan baa jiray. Kolkuu Abraha ku duulay meeshii oo la arkay Abraha inuu Ilaahay jabiyey, yaa la yidhi qoladan war waa dad Ilaahay, ha isku taabanina. Markaasaa safarkooda waa la nabadgelin, iyaga waa la nabadgelin. Nimcadaasaa laga hadlaya. Culimo saa ku fasirtay baa jira, qolyo kalena siya kale mareen. Bal saasaynu ku wadaynaa kolka hore. Liilaafi qurayshin facala wuxuu u sameeyey Ilaahay sidaa oo Abraha u jabiyey. Liilaafi qurayshin, li'tilaafi qurayshin, Qureesh isu imashadeeda ay isu imanayso, ilaafihim isu imashadooda, ay itilaafihim rixlata shitaa'i ay isugu yimaadaan jiilaalka safarkiisa iyo kolonyadiisa, wasayfi wa rixlata asayfi, maxay ahayd, xagaaga kolonyadiisa ay isugu yimaadaan ayuu sidaa Ilaahay u sameeyey, Abraha u dilaye. Maxay ha sameeyeen? Falyacbuduu, ha caabudeen marka, rabba hada albeyti, guriga kan rabbigii ha caabudeen, alladii kaasoo acamahum ka quudiyey waa hore min juucin gaajo, wa aamanahum kana maaragtay nabadgeliyey, min khawfin cabso, cabsi ka nabadgeliyey. Suuraddu Quraysh nimco Ilaahay siiyey bay ka hadlaysaa, laakiin alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi. Qolo walba nimcada la siiyey. Wala hadda laba nimco yaa meeshan lagu sheegay. Waa maxay? Waa laba nimco oo xayaatada iyo cibaadada iyo diintuba ay ku taagan yihiin. Lama noolaan karo labada haddii la waayo. Waa almnu, waa in la helo amni oo la helo nabadgelyo in la helo, Iyo in wax cuno la helo, quut, risqi iyo risqi in la helo, labadaa oo waa amnul, maxaa la yidhahdaa, qoladan maxay odhan jireen? Amn lghidaa'i. Oka isaga laftiisu waa amniga, la soco. Intaasaan doonayay. Muxuu af Ingiriisi ku ahaa amn lghidaa'i? Food security miya? Ka aduga kaa wey. Yani waa amni asaga. Calooshu moog tahay waxay u baahan tahay iyada lafteeda hadday gaajaysan tahay weerar baa ku socda. Nin miyaad aragtay, nin baa odhan jiray kolku gaajaysanayo, "Hebelo maanta way iga daba dhacaysa." Yani waa gaajaysan yahay. Nin gaajaysan waxaa la lagama qarsado xanta, iyo nin cadha hayso, labadaa xanta lagama qarsado. Midna isagaa isku maqan oo isxoqaya intaa, midna waxaa weeye u wareersan yahayo. Waxaa weeye haddaba nin gaajaysanba naftiba haysa. Amniga marka dadka oo dhan waxaa la nin waliba guri yar iyo guri weyn buu leeyahay. Gurigaaga yareed adu gasho iyo guriga weyn oo waddankaagii ah, labadaba amnigooda waa inaad ka shaqaysaa. Sideeda amni hadda dowladdii markay burburtay Soomaaliya, Singub waxyaabahu tiriyey waxaa ka mid noqday, Soomaalida uu ka hadlayay, wuxuu yidhi maanse yar uu sameeyey baa jirto la jerikaan dawarisada, teendhada kudoodada waaba looga sii daray tusaa aa jirta. Wuxuu ku dhex daray marka hadal yaablaho ee dowlad xumadii male loogu sii daray buu yidhi. Ilaan dowlad xumo iyo dowlad male waa laba kala cajiiba wey. Kolkay dowlad xumi ku haysato, male baa ka sii daran de. Tani si un baaba la yeeli, si un baaba la yeeli, laakiin male kolkay noqoto waa musiiba, musiiba dhacaysa. Marka waxaa weeye amniga, amnu lghidaa'i iyo amnu lanfus labaduba waa loo baahan yahay. Labadii baa la siiyey. Marka reerkan maxaa laga rabaa? Marka cibaada laga rabaa. Qur-aanka u fiirsada. Qur-aanka Ilaahay markuu cibaado sheego, risqina waa la daba dhigaa. Maa uriidu minhum min risqin, yani wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, ma uriidu minhum min risqin. Ya ayuha الnaas icbuduu rabbakum aladi khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun, aladi jacala lakum alarda firaashan wasamaa binaan waanzala min asamaai maan fakhraja bihi min athamaraati risqan lakum. Bal u fiirso, cibaadaba cibaadadii ma la sheegay, risqina waa in la sheegaa. Maxaa yeelay haddii risqi la waayo, si wax loo caabudo de qofkii maba kici karo. Haye, falyandur insaanu ilaa tacaamihi anaa sababna almaaa saban wad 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 soo wad. Maxaa la yidhi? Mataacan lakum waliancaamikum. Waxaa laysku dhex yani kolkii la sheego risqiba, cibaadaba haddii la sheego, risqi waa in la sheego. Wakadalika alamnu. Hadda amni haddii la waayo, kolkaynu ashahaadana, caqiidadaynu ay saxanto, laa ilaaha ila Allahuna aynu dhahno, camalka koowaadee laynaga raba waa maxay? Waa asalaat. Waxaa la yidhi salaata fain salaadda waxaa la yidhi wa aqiimu salaata baa la yidhi. Salaadda waa in la ogo, loo adimo, muadin waadimo, rukuuc imaam la sameeyo, saf la galo, shuruuddeedii la ilaaliyo, qiblada loo sii jeedsado, wahaakada saas. Laakiin haddii dagaal dhaca ka waran oo meeshii amni darra ay ka dhacdo, masaladu way isbedelaysaa. Fain khiftum farijaalan aw rukbaanan. Adoo xaggaa koonfur faras u saaran yaad salaada tukanaysaa, xaggaa iyo Koonfur Afrikaad ujeedaa ogow. Xaggan lama rabo, xaggan de ciidankii baa ku eryanaya, waa lagu eryanaya. Xaggaa adoo usii jeedan baad tukanaysaa. Farijaalan adoo faras saaran, aw rukbaanan ama waabad socotaaba ma jirto. Wa aqiimu salaata meeshay ka baxaysaa. Maxaa yeele fain khiftum farijaalan aw rukbaanan. Haddii dagaalkii laga soo noqdo nabadgelya dhaco, maxaa la samayn? Faida tma'nantum ya farijaalan baa luga mastamari ha farijaalan aw rukbaanan waka farijaalan waa lug, farukbaanana waa adoo wax saaran. Iga qabo, waan wareersanahay. Bal faida tma'nantum maxaa ku xiga? Kolkaas miyirkii nagu soo noqonaya. Faida tma'nantum fa aqiimu salaa. U fiirsada dhinaca kalena, suuraddan saddex ficil baa ku jirta suuraddan. Mid waa acamahum, mid waa acama, midna waa aamana, midna waa yacbuduu. Saddexdaa ficil baa ku jira. Laba waa maadi, waa present, muxuu ahaa wixii past wey, waa wax tegay wey. Kana waa present ka yidhahdaan, yani wax hadda jooga ama soo socdana waa la yidhahdaa, waa mudaarici. Ilaahay wuxuu qabtay ummadda u qabtay, waan idiin qaban doonaa meesha ma taallo, waa la qabtay. Acamahum tagtay taasi iyado, aamanahumna way tagtay. Waxaa la raba waa maxay? Falyacbuduu. Haddaba Kol haddii labadaa la qabtay, adiguna maaragtay cibaadadii la imo. Waka intaasay suuraddu inoo sheegaysa. Liilaafi Qurayshin, icjabuuna waad odhan kartaa, icjabuu la yaaba liilaafi Qurayshin, caadadoodiina waa lagu fasiray. Labaduba isma diidayaan, maxaa yeelay tafsiir bilmithaal iyo tafsiir bilaazim iyo wixii un bay noqonaya. Liilaafi Qurayshin haddaad facalada ku xidhana waa suuragal, oo waxaa la leeyahay sababta nebiga sal alla alay slam Abraha uurkuu nebigu ku jiray kolkuu ninkan Tigreega ah weeraray. Ninku Tigree buu ahaa de, hamoodi hadee in magaca haddii la sheego lagu dambaab maayo. Weliba ninkii odayga ahaa ee Najaashi ahaa ee muslimay awowgii buu ahaa baa la yidhi, isaga kaama ahayn, awow buu ahaa isaga, awowyadii buu ka mid yahay, ma aha isagii, awowyadii. Waagaa uu weerarayna Najaashi meesha kama talinaynine, awowyadii mid kamida ka talinayay. Abrahana barasaab buu ahaa oo Yaman bay haysteen. Marka waynu arki doonaaye, waxaa lagu leeyahay marka nebigu kolkaa uurka hooyadii buu ku jiraa, Makana way joogtaa, Abrahana inuu qabsaduu dabacsan yahay. Suuradda dambaynu ku tafaasiilin doonaa iyo sida loo galay. Liilaafi Qurayshin, Quraysh caadadooda ay ka caado yeesheen ama dumankooda ay dunmeen, ilaafihim dumankooda ay isu dumeen ama ay caadaysteen, rixlata shitaa'i, jiilaalka safarkiisa iyo kolonyadiisa, iyo wasayfi wa rixlata sayfi ay samaysteen. Hee, falyacbuduu ha caabudeen, saana waad odhan kartaa, sidii horena sax wey. Falyacbuduu ha caabudeen kanaa mudaarica, falyacbuduu ha caabudeen rabba hada lbeyti. Falyacbuduu hada lbeyta lama odhanin baa layidhi, gurigan hala caabudo, guriga lama caabudayo. Hadda salaada gurigan aynu ku tukanayno guriga ma caabudayno. Naxnu laa nacbudu lmasjid, nacbudu raba almasjid. Masaajidkan Ilaahay lahaa baa la caabudayaay, laguma caabudaya kaniisada. Oo haddaynu hadda dee masaajidka caabudayno, sida dadka kaleynu isku masmasixi lahay. Dad miyaa aragtay saa isugu wada mamsaxay gidaarada? Dadkeenu moogtahay haba iska waxaysnaado. Mid bahashii wadaa, muxuu ahaa, iska rogooyinka yaa waxaan wuxuu igu yidhi mid kaniisad saa meel ku leh yaan idhi buu yidhi, waryaa dhagaxyaantan anaa kaniisa anaa waagii la dhisayay, waa kaniisadahan maahan, waa malaha waa tu kale de kuwan way naga ka horreeyeen isaga, ila kaniisado badan baa ka yaala. Wuxuu waagii la dhisayay dadkii ka qayb qaatay baan kamid ahaa oo iska horraan watay, dhagaxyaantan dadkii soo guray baan kamid ahaa, waxba ma yaalla meeshan. Ma ogtahay markaad u fiirsato dadkeennu haba iska kharibnaado, caqiidadani ma sahlana, islaamnimadani si un bay dadka ugu soo duxaysa. Aniga idin sheegay, nin baa halkan waa maaragtay ciid ay ka jirtay, ku yar baa ku dhex lumay oo 4 jir iyo meelahaasa, nin shulug qaba. Shuluga maogtay diin baynu haysanaa, bahalkan shuluga waa dhar Carabtu ay xidhato un, waxba diin maaha. Yuu la galay meeshii kullii boolisa, waryaa warje qamiiska meesha noogala noqo. Yani qamiiskuuba u diidan yahay meesha in maaragtay lala galo. Waa cajiib. Marka dadku saasuu isaga rumaysan yahay. Marka waxaa la caabudaya waa rabbulbeyti, beytka ma aha. Walidalika Cumar ibn Khataab wuxuu yidhi markuu dhagaxa dhunkanayay: "Calimtu anaka xajar, inaad dhagax tahay waan ogay, lowlaa anii ra'aytu rasuula Allahi qabalaka maa qabaltuka." Wallahi haddaan rasuulka Ilaahay oo ku dhunkanaya aan arag, anu kuma dhunkadeen. Waxa laynoo diray horta sideedaba, wixii laynoo diray inaynu samayno unbaa cibaado ah, wixii laynoo diiday inaynu diidnana waa cibaado. Intaasay cibaado tahay. Nebi Aadan, nebi maxaan jeedaa, Nebi Yacquub aabbihii iyo caruurtay walaalahaayeen waxaa la faray inay Nebi Yuusuf u sujuudaan. Amarka Ilaahay dee suu doonuu yeelayaa, soo maa? Laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Wuxuu Ilaahay dadka ku yidhaah. Hadda waagii Nebi Aadan waxaa bannaanaa labada walaalaha inay isguursadaan, haddana ma bannaana. Amarka dambe raac adigu, amarka dambe raac, Ilahayna suu doonuu yeelaya. Marka maaragtay waxa layna faray waa dhagaxa inaynu rasuulka ka dayna mooye, isagu laa yanfac walaa yadur wey. Aladii allahaasoo acamahum ka quudiyey iyaga min juucin gaajo, wa aamanahum ka nabadgeliyey min khawfin, wax maaragtay cabsi ah ka nabadgeliyey. Dadka diinta ku cayaara waxaan soo iloobay, ara'ayta aladii yukadibu bidiini fadalika aladii yadcu lyatiima walaa. Nin waxaa jira Abunawaas la yidhaahdo, Raggii gabayaaga ahaa ee shucaradaha buu ka mid yahay. Ninkaasuu waagii dambe gaba fiican ku dhintay. Waxyaabuhuu tiriyey waxaa ka mid ah: daci lmasaajida lilcubaadi yaskunuhaa watif binaa xawla khamaarin liyasqiina, ma qaala rabuka waylun lilulaa sakaruu wainamaa qaala waylun lilmusaliina, ayuu yidhi. Ayaab, ninkaas wuxuu ku hadlay, wuxuu yihi: daci lmasaajida, masaajida iska daa, inaga daa masaajida, lilcubaadi, dadka Ilaahay caabudo uga tag, yaskunuhaa, halkaa ha iska cibaadaysan, halkaa ha fadhiyaan, adu inaga daa inaga masaajida. Oo maa maxay? Watif binaa xawla khamaarin, war ragga khamrida iibiye inoo gee, liyasqiinaa, subahasha uu inooga dhergiyo. Kolkaasuu yidhi: maa qaala rabuka waylun lilulaa sakaruu, buu yihi. Ilaahay ma odhanin cadaab waxaa iskale dadka sakhraansan, laakiin wuxuu yidhi, buu yihi, waylun lil, wainamaa qaala waylun lilmusalliina. War ninkaas wuxuu ku hadlaya mogtay gaf kugu jiraay. Ilahay waxay Soomaalidu yidhaha gaf Ilaahay wuu kaa hadlayaa, kaagama se tago. Soomaalida waxaa laga hayaa nin yidhi: salaad iyo maxaa iiga dana ya subax isqoqoynta, soon iyo maxaa iiga dana caana subax diidka. Nin baa yidhi, waa rag waaweyn og. Nin baa maalin wuxuu ku lahaa reerkanaga oday waxaa ku jiri jiray, hadda waa reeraheena nagu, reerkanaga waxaa ku jiri jiray buu yidhi oday yidhaha kolkuu Qur-aan iyo aqlo jurjurudaa iyo anu haddaan maqlo, hadda ducooyinka iyo Qur-aanka iyo maba jeclaba. Waxaa la arkay rag yidhi xataa intuu rag badan oo reerkooda tukanaya arkay: inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, warma reerka sidana reerka sidaan loo dhaamo, yani reerkan dad iskama celinayo wey. Kol hadduu raggiisu tukado, ragga iskama celinayo. Ila waxaasaan ku jirnaa moogta. Dadkeennoo dhan waxaa la rabaa inay dad wada lays noqdaan oo maaragtay salaada la joojiyo oo qub ay nagu wada dhacdo oo waa musiibo. Dhulkan aynu isku haysano o dhanna wuuba inaga weyn yahay, wuu inaga badan yahay. Magaaladan hadda yani hal gobol baa inagu filan ba kulligeenba hadda haddii maskaxda laga shaqaysiinayo. Meel cidlo ah iyo hadda laysku haystaa oo intaasoo ruux bannaan cidlo ah. Nebi Aadan waaguu adduunka joogay siduu ahaa meel ah yaa laysku leynaya oo ruux wax ka bedelay una jirin. Hadda waa Nebi Aadan ogow, buurtii Ilaahay uu sameeyey waagaa Nebi Aadan uu joogay sideedii iyadoo abaa laysku leynaya. Ila dhulka, ina alarda lilaahi uma liman axyaaha, dhulka waxaa iskale Ilaahay, uma liman axyaaha, qofkii noolay. Oo maxaad ku noolayn? Biceelin wa guri wa beer, intaasaa lagu noolay. Ceel ama ka qodo ama guri ama saasaad ku noolayn kartaa. Dhulkaa buuraha ree Quwaax baa iskale, buuraha Ilaahay waa cajaayib. Aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawfin. Halkaa kaga soo bax suuratu Qurayshin, suuratu lfiil. Alam tara, ma waadan ogaanin, kayfa sidii facala, waad ogaatay weeye, facala rabuka, rabbigaa uu ku sameeyey, biasxaabi ilfiili, qoladii maroodiga. Alam yajcal, ma waanu ka yeelin, kaydahum, iyaga dhagartoodii, fii tadliilin, fii dayaacin, wax lumay, wa arsala, uuna dirin, calayhim, iyaga dushooda, tayran ay tuyuuran, waa nakiratun fii siyaaqi istifhaamin baa la yidhaha, tacumu abaabiil oo jamaacatina, taasoo tarmiihim ama tarmiihim iyadoo ku ganaysa, bixijaaratin, dhagaxyaan, min sijiilin, dhoobe la dubay ah, oo fajcalahum, uusan ka yeelin, ka casfin bal ma'kuulin, ee la daaqay uu ka yeelaye bay ka dhigan tahay. Suuraddan qisay ka hadlaysaa, sabanuus kama hadlayso. Qisadaa waa qisada wadaadkaa Tigreega ahaa, odaygaa Tigreega ahaa oo Kacbada ku duulay. Waagii hore Carabtu way islaayeen, qoladii islaysa oo dhanna waa la qabsadaa. Horta waxaad ogaataa Najaashi iyo Qaysar iyo Fircoon iyo kii kalena muxuu ahaa? Kisra. Waa magacyaan madaxda dowladahaasi ay lahaayeen. Waagaa Carabtu dowlad ma lahayn. Yacni Najaashi waxaa la yidhaha qof kasta oo Axmaara Xabashi xukumi jiray, Najaashi baa magaciisa la yidhahda. Kii Yurub iyo xaggaa xukumi jirayna Qaysar baa la yidhahda. Kii kale xukumi jiray Ruusna muxuu ahaa? Faris, Kisra baa la odhan jiray. Masarna Fircoon buu ahaa. Marka ninkii Najaashi la odhan jiray yaa Yaman qabsaday, wuxuuna u diray Abraha. Abraha markaa nin dee ciidan badan buu ahaa, waddankii isagaa ka talinayay, Carabta isagaa u talinayey. Sidii ugu talinayey iyo wuxuu arkay Carabtii oo aada ugu ila xajka waa la tegi jiray, Carabtii oo aada xajka u tegaysa. Gurigu wuu dhisnaa, ila ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaaraka.
Nebi Ibraahim baa dhisay iyo waaba laga horreeyena waa la yidhahda, laakiin Qur-aanku dee Nebi Ibraahim buu sheegaya iyo wiilkiisa Ismaaciil. Waid yarfacu Ibraahim alqawaacida, laakiin qawaacidadaasi soo maaragti waxbaa ka horreeya laga yaaba. Marka meesha markuu qabsay, war dadkan xaggee ku socdaa? Xajkay tagaan Maka, guri weyn bu qiso dheer weeye, waxyaaba badan baa jira oo Najaashi xataa waa isku dhaceen oo adigu waxyaaba badan hadda kama gaadhno. Yacni guri wuxuu dhisay dheer oo kaniisada uu yidhi Najaashi baan u dhisay. Dadkii wuxuu yidhi halkan iska daayo, halka hala tago. Adigu xogay baa ku daqaqamay dadkii kamid ah. Nin moogtahay dadku iskooda mid ma ah. Haddii hadda nin inoo soo galo oo feer uu nagu bilaabo, ragga qaarna halkaa unbay ka bixi oo way carari, ragna ninkuunbay isku sii dayno, hilfaha unbay u qaaday. Raggaa kala duwan ma aha inuu dadku hal go-aan wada qaadanayo. Nin baa go-aan iska qaatay keligii, reer Kinaan u ahaa baa la yidhi. Aayar buu meeshii tegey, iskaga xaaray, xaarkii buu marmariyey, weliba mixraabkeedii iyo dhulkii oo dhan iskaga tegey. Waa la ogaaday marka inuu nin Carabi saa sameeyo, Carab arrinta ka xanaaqsan. Markaasuu yidhi Kacbada waa inaan soo dumiyaa. Ciidan badan buu la tegay oo maroodiyaal badan de ay wataan. Maroodigu wuxuu ka waagaa ka dhignaa kuwan hadda Taraam uu wato oo kale yay ka dhigan yihiin bahallada hadda ustuul, maxaa la yidhaha, alustuul albaxri ayaa la yidhahda, kuwaasoo diyaaraduhu ay saaran yihiin oo kale yuu maroodigu ka dhigan yahay waaga. Maroodiga watay ee ugu weynaa oo maroodi lamida lama arag baa la yidhi ilaa iyo hadda. Maxamuud baa la odhan jiraa la yidhi isaga magaciisa. Marka maroodigaasoo ma 9 bay ahaayeen, ma 12 bay ahaayeen, may ka badnaayeen, waxaa shuqulkeenna maaha. Meesha inay maroodiyaal jireen Qur-aanku waxaa iskuma mashquuliyo. Hadda dad badan waxaad arkaysaa shuruudu salaad ma garanayo, wuxuu ku leeyahay Qur-aanka inta miimia ku jirta miyaa taqaana? War maxaa kuugu jira? Shuruudu salaad adeer ma taqaanid, kolkaasaa Qur-aanka imisa miim baa ku jira i weydiinaysaa, maxaa kuugu jira? Oo haddaynu ogaanana waxba lagama helayaba, wax xukumi kama soo baxay, xaaraan iyo xalaal iyo sunno iyo makruuh iyo waxba kama soo baxayo. Marka aygii Asxaabulkaafi raacay magaciisii haddaad isku wareeriso iyo nimanka magacyaantoodii iyo waid qaala Luqmaanu libnihi buu Ilaahay yidhi. Luqmaanu keliya la sheegay, qolo muu ahaa, meel muu deganaa, imise xaas buu lahaa, caruurtiisu maxay ahayd, muxuu ka shaqaynayey, waxaa looma baahna. Waxaas macno ma sameeyaan, waxaas macno sameeyaan. Marka maroodiyaal badan bay ahaayeen. Maroodiyaashii marka Carabtu dee dad rag badan baa ila jira, qabiilo badan oo Caraba yaa dhexda u galay oon Quraysh ba ahayn. Wuu jabiyaa, qoladuu jabiyaba ninkii waa la qabanoo ninkii watay midba waxbuu ku cudur daaranoo uu kaxay, midi dalcun buuba u noqday oo sii waday. Adigu wuxuu tegey meeshaan hadda Musdalifa iyo Mina u dhaxaysa, waadi, waadigaa magaciisa muxuu ahaa? Magac buu leeyahay, Waadi Lxasra, Waadi Lxasra. Halkaasuu fadhiistay meelaha. Aduu dee kolkii hore geelal badan iyo meelaha xoolo jiray iyo waxna oo Abu Taalib geel uu lahaa iyo xoolana meesha uu ku qaaday. Markuu halkaa fadhiistay yaa Abu Taalib iyo rag baa u yimid. Aduu qiso dheer weeye. Abu Taalib baa u yimid oo war geelaygiisii buu yihi, war nin weyn baan ku moodaye, ma geel baad igaal hayso, gurigiina kuma socdo? Oo war gurigaan Ilaah baa iskale, ana rabulbeyti wa ana rabulibili walilbeyti rabbun. Aduu hadal macnaha saasuu yidhi, yani anugu geelaan rabbigiisi ahay, rab walbeytu lahu rabbun yamnacu. Rabbi aduu wuxuu yihi rabbigaasi waxba iska celmaaya, iska tag. Geeliisiina wuu siiyey. Markaasu marka dagaal qaadis yidhi. Bal Ilaahay cilmigiisa aayaddan suuraddan waxbay culimmadu ka istimbaadeen fara badan. Horta Suuratulmasad istimbaad fiican oo ku jiray oona idiin soo sheegin baa jira oon iloobay. Wamra'atuhu, culimmadu waxay kala soo baxeen wamra'atuhu xamaalat alxatab. Waxaa lagala soo baxay meesha guurka waxaan la yidhaahdo inuusan islaamnimo u shardi ahayn. Labada qof ee laysu meherinaya inay muslimiin wada yihiin ama ay muslim isla yihiin shardi maaha. Gaaladu siday isku mehersataa waa meher. Sidaa darteed qolyahan hadda ree adeerkeena laba qof oo isqabo oo shan ilmood leh hadday inoo yimaadaan oo yidhaahdaan waan soo islaamnay, laysoo meherinayo. Guurku waa caqdi min alcuquud, cuquudda unbuu ka mid yahay. Maxaa yeele aayaddan Ilaahay wuxuu yihi wamra'atuhu, xaaskiisii baa lagu tilmaamay. Waxay isku mehersadeen mooyadooda, de mushrikiin bayba ahayd, sidaa unbuu xaasku ku yahay. Marka masaladaas waa masale cajiiba oo fiican wey. Marka waxay halkan ka dhambasheen asxaabulfilida Waxaa la yidhi mudaafka iyo mudaaf ilayh, mudaaf iyo mudaaf ilayh waxa weeye kelimada hore iyo kelimada dambe laysku dhejiyo yaa mudaaf iyo mudaaf ilayh af carabiga la yidhahda. Cabduraxmaan iyo Cabdul Ilaah iyo Cabdullaahi iyo asxaabu lfiili, hadda waa mudaafun wa mudaafun ilayhi. Marka waxay yidhaahdeen fiil mudaaf ilayhiga had iyo jeer sharaf badan, mudaafkuna wuu sharaf badan. Sidaa darteed mudaaf ilayhigu waxbuu ka kasba, mudaafku mudaaf ilayhiga waxbuu ka kasbadaa, macrifo iyo sharaf iyo. Hadda rabbulbeyti kolka la yidhahdo, yani oo rabbulbeyt, beytka hadda isagu wuxuu ka kasbanayaa, rabbiguu ka kasbanaya, laakiin haaliban mudaafka mudaaf ilayhiga ayaa mudaafka ayaa wax kasbada haaliban. Marka waxay leeyihiin waxaa halkan laga qaadanaya inuu maroodigu ka fiicnaa nimankii maroodiga watay. Maxaa yeelay qoladii asxaabulkahfiga ahayd lama odhanin asxaabulkahfigii, lama odhanin asxaabulkalbi, iyaga saa laguma odhanin. Waxaa la yidhi wa kalbuhum, iyagiibuu sharaf ka qaatay, iyagu way ka fiicnaayeenoo aygii baa sharaf yeeshay maadaama uu asxaabulkahfi raacay. Kuwanna fiilkaaba ka sharaf badan, maxaa yeelay fiilkii kolkii la damcay in xaramkii la dumiyo wuu diiday. Maxamuud waa la kari waayey. Kolkuu saa loo joojiye ee magaaladii Maka lagu jeediyo wuu fadhiisanayaa. Bir kasta xataa dhiig baa laga keenaa layidhi si loo garaacayo, biro iyo shaabuug wax walba waa lagu garaaca nag ilaa waqooyi buu usii jeedaa, xagga waqooyi bay ka tahay. Haddii xagga bari galbeed loo jeediyo wuu iska boodi, haddii xaggaa iyo bari loo jeediyana wuu iska boodaya, haddii xaggaa iyo koonfur iyo Yeman loo soo jeediyana wuu soconayaa. Waqooyin baan lagu karayn. Marka waxay leedahay huwa yacrifu aw yaxmii xurumaat illah, ilahay xurumaadkiisa isagoo ilaalinaya, iyaguna waxama ilaalinaya. Marka waxaaba isagaaba ka fiicnaa bay yidhahdeen asxaabulfiil halkaas kala soo baxay culimadu. Marka qisadu saasay ku dhacday. Waxaa soo dhexbaxay marka daroon baa timid, daroon ilaah xaggiisa miyaad maqashay weli daroon timid? Daroon baad maqli jirta ay bini aadamku sameeyaan. Hadda waxaa laleeyahay shimbirahaasi xagga wejiga waxay u ekaayeen dugaagga ama libaaxba, sibaac un bay culimadu yidhahdeen, ma dugaa ma libaaxba ma dhurwaaba mooji. Midabkooduna ama madow buu ahaana waa la sheegay, doogna wuu ahaa baa la sheegay. Shimbir waliba waxay wadataa saddex dhagax oo yaryar, iyada lafteeduna aad bay u yar tahay baa leeyahay. Shimbirta lafteedu waa wax yar, waxay wadataana waa wax yar. Maroodigu waa wixii ugu weynaa waddanka adduunka kolkaa joogay. Waa qisadaan idiin sheegayey een idin lahaa Ilaahay daalimka ma jabiyo kolka uu meesha ugu sarraysa gaadho dulmiga mooye, mana ku jabiyo wax weyn. Masaladaa qabso, ha meesha ugu sarraysa markuu tago yaa la jabin, wax weynna laguma jabinayo. Hadda shimbir inay maroodi disho mogtahay waa gariib. Shimbirtu xataa maroodigu kolkay dul saaran tahay ma ogaada inay dul saaran tahay iyo in kale. Weliba shimbirahani aad bay u yaryaraayeen baa layidhi, xagga badda un bay ka soo kaceen iyagoo kooxa kooxa ah, oo miyayna ku gubanaynin waxaan dadka gubaya oo gubashaduba kolkay iyadu hayso armuna wuxuu ololeynina kolkay sii daysa unay tahay, ila Ilaahay suu doonu yeeli. Dhagaxaba armay haysay uun isagoo qabow, iyadu kolkay sii daysayna wuu ololay. Maya, armayba bir ahayd wux oo daroon ila waa shimbir bir a Ilahay muuna samayn karin, bini aadamka baa samaynaya. Shimbir bir ahoo daa'ira musayara oo Ilaahay xaggiisa ka timid oo cidnaba wadin, weligeed lama arag baa kuwaasoo kale. Marka ha isku lugoynin wax bini aadan sameeyey ama duufaan ama dabaylo. Walilah wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa, Ilahay unbaa ogaan kara junuudiisa, cid kaloo ogaan kartaa ma jirto. Suuradaynu garanaa suuratulfiili baa la yidhahdaa, alamtarana waa la yidhahdaa. Inagu alamtarayn waxyaabahaynu waagii hore Qur-aanka ku odhan jiray oo dhan waxbaa ka jira oo magacyaantaasi way jireen intooda badan. Ma aha magacyaanaas hadda camo way jirtaa, suuratu Tabaarak way jirtaa, ara'aytaladii way jirtaa, waxaasoo dhan xataa tafaasiirta waad ka helaysaa. Magacyaantaas way inoo jiraan o taqila dheere iyo kuwa aynu de ku khaldami jiray oo axsiba geel qaad iyo baa jirtay aynu odhan jiray de kuwa geela lagu qaadi jiray malaha. Alam tara ma waadan arag kayfa sidii facala uu ma waadan ogeyn bay ka dhigan tahay. Kayfa sidii facala uu ku sameeyey rabbuka rabbigaa kii adig ku tarbiyeeyey. Nabiga waxaa la yidhi sal alla alay slam uurkuu ku jiray markaa, waxaana ka dambeysay markii Abraha jabay kadib Wuxuu dhashay 50 maalmood kadib. Culimo badan waxay leeyihiin waxay ka mid tahay min irhaasaati nabiyi sala allahu calay wasalam. Irhaasaat waxaa la yidhahdaa waxyaabaha nebiyada intaan nebiga laga dhigin hortooda dhaca ee khawaariqulcaadaha la yidhahda. Yani sidii la arki jirtay bay khilaafsanta, nebiga hortiisayna dhacaysa. Dad badan waxay bay leeyihiin Ilaahay waxba muuna Qurayshta u gargaaraynine, nebigaa loo gargaarayay, laakiin isma diidaysa, waxba kusii adkaan, waayo iyagaba liilaafi Qurayshin waa kale leeyahay. Alam tara kayfa facala rabbuka, rabbigaa siduu ku sameeyey, biasxaabi lfiili, qoladii maroodiga wadatay ee tiknikada, tikniku ahaa dee tiknika waaweyn buu waaga ahaa. Alam yajcal, ma waanu ka yeelin? Istifaamkani waa istifhaamu wuu ka yeelayba ka dhagda, istifhaamu taqriir wey. Alam yajcal, ma waanu ka yeelin? Wuu ka yeelay. Kaydahum, waxay ciidan hayeen iyo waxay wax wadwadeen oo dhan, kaydahum unbaa lagu soo koobay, dhagartoodii lama odhan, maroodigoodii, ciidamadoodii, shaambalkoodii, wixii lama tirinin, waxyaabaha lama tirinin. Waxaa kaydahum unbaa lagu soo koobay. Wixii waa kaydahum, waxa lagu baabi'iyena waaba shimbiro, wax weynba ma aha. Kaydahum, dhagartoodii, fii tadliilin, fii dayaacin wa khasaaratin, yani wax baaba iyo khasaaro. Odayg waxaa la yidhi hadda meeshii mayna ku wada dhimanin. Waxaa la yidhi markay ruuxa ku dhufato xabadda ay ku dhufato, dhoobadu way geli, xagga dambey ka bixi, waa dhimanaya ruux. Maroodigii waa sidaa. Dadka qaar marka meesha kumayna wada dhimanin, Abraha xataa muuna ku dhimanin, si badda dhexdeeda ku yimaadeen cuduray meesha, isaga jidhki unbaa googo-ay baa la yidhi, saasuu ku dhintay oo Yaman buu ku dhiman doonaa. Dad badan marka way ka soo badbaadeen, dad badanna meesha way ku dhintay. Ciidanku dee aad buu u badnaa. Carabtii waxay yidhaahdeen iskama celin karno, buuraha la fuulay, waa loo kala baxay isagii guriga. Weliba Abu Cabdulmutalib wuxuu sameeyey geeli 200 ee loo celiyey, wuxuu ku xidhxidhay Kacbada horteeda ku xidhay, Ilaahayna wuu beriyey, Kacbada hoosteeda ku xidhxidhay. Kacbadaa iskale buu yidhi, gurigaa leh, iyagii baa qalqalan doona oo ku baabi'i doona qoladii gaalada. Alam yajcal kaydahum fii tadliilin dayac muuna ka yeelin? Wa arsala, miyuuna soo dirin? Wuu soo diray, calayhim, iyaga dushooda, tayran, waa tuyuuran, waa nakiratun fi siyaaqi nafyo ama istifhaamba, istifhaam baan ujeeda. Waa tuyuuran, abaabila, ay jamaacaatin. Waxaa la kolkay kooxi gasho, waa sida hadda diyaaraduhu sameeyaan, koox baa geli, way ka bixi, koox kalaa geli, way ka bixi, koox kalaa geli, way ka bixi. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Waa kuwii Luut lagu, sidii Luut loo galay oo kale weeye. Oo Shucayb markuu hadda la hadlayay qoomkiisii, innaga sidan unbaa lainoo sheegaya. Shucayb baa qoomkiisii la hadlay: wayaa qowmi laa yajrimanakum shiqaaqii an yusiibakum mithlu ma asaaba qowma Nuuxin aw qowma Huudin aw qowma Saalixin wamaa qowmu Luutin minkum bibaciid, ayuu ku yidhi. Qowmu Luut minkum bibaciid. Ilaahayna kolkuu ka hadlay reer Luut markii la dilay oo kuwan oo kale lagu laayay, shimbirahan oo kale iyo waxaan oo kale ama dhagxaanta lala dhacay, waxaa la yidhi: wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Dadka dambiilayaasha ah daroontan Ilaahay iyo waxyaabahan dadka lagu duqeeyey kama foga, kama foga, waxaan idinkama foge, iska jira. Wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Oo wa arsala, uuna soo diray, calayhim tayran abaabiila tarmihim, taasoo ku ganaysa, bixijaaratin, dhagaxyaan, min sijiilin. Sijiilka waxaa la yidhaahdaa waa dhoobo la dubay oo dhagaxowday yaa sijiil la yidhahda. Dee xagga min Allaahi buuna wax kala socdaa, waana wax yarba wuxuu kolkuu Ilaahay wato. Waxay Soomalidu tiraa meeshuu Ilaahay wax ka wato dameeraha weyla ka dhala. Ilaahay baa wax kale ka wata, Ilahay baa wax kale ka wata. Fajacalahum, waanu ka yeelin, ka casfin bal. Casfiga waxaa la yidhahdaa waxa aan firida ahayn ee balka ah oo ma'kuulin la daaqay. Hadda lo-du kolkay daaqdo oo lagu kala yaaco, markaa waxay noqonaysaa meel la daaqay. Suuradda intaa ma ku daynaa mise tanaa ku darraa talo? Way gaadhaan male.